Gurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Gaashaandhigo idin garab galle.
Muuqaalka waxaa la yidhaahdaa Duufaanta Aamusan. Waa idinkaga faalloon doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Horta Axmed Madoobe waa isdhiibay. Odayga waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo inqilaab siyaasadeed ama afduub siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Daniyaa dhulka la jaray caadiyaa maaragta maskaxda ma arki jirtay qalfoof bila'aadan wax u eg oo nin inta saas maskaxda gacanta u geliyo oo madaxa saa uga haysto. Odaygii horta Axmed Madoobe ahay taasaa ku dhacday. Hase ahaatee mar kaleetood SSC Khaatumo ayaa lala rabaa tiiyoo kaleetood in inta madaxa laga qabto SSC Khaatumo, ayadana Siciid Cabdulaahi Deni la horgeeyo, la hoosgeeyo oo la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni garka iyo gondaha qabsadaa la rabaa. Horeyna waxaan idinkugu sheegay in lacag lagu bixinaayo sida SSC Khaatumo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni loo hoosgey lahaa. Maxaan caddayn u hayaa muuqaalkaa ila daawada.
Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo si loo helo dowlad buuxda.
Waa xaqeeq dhulka ay u baahan tahay gobolka Sool, dhulka in lagu buuxiyo oo u baahan yahay. Gobolka Banaadir kama imanayo, laakiin haddana Bari iyo Nugaal iyo Mudug kama imaanayo, ugamana baahna. Ee wuxuu uga baahan yahay Sanaag iyo Tog Dheer, labadaasuu uga baahan yahay hadduu dhul u baahan yahay. Dad baase rabaa in Siciid Cabdulaahi Deni loo luga qabto oo la yidhaahdo hoos fadhiista oo asiga barya in la yidhaahdo. Dad baa lacag ku soo qaatay, lacag saa googo lacageedu baa lagu soo qaatay. Waa u soo laabanayaa qodobka. Caasimadda dalka Kenya ee Nairobi waxaa ka socota tir xumeed baa ka socota. Berigii Raila Odinga sidii laysku dilay oo kaleetooda la isku dili rabaa. Muuqaalka ila daawada.
Dadkan waa dadka dilaya.
Askarta waa tagtay, feer waa dudi.
Waas fiiri dhagaxas meesha maar markiis. Dhagaxas markiis miya? Iridin ma furti.
Alla, askarta waa dudiye, waa tagtay askarti.
Waa la fiijiyo, waa la fiijiyo.
Waa la fiiji askarti.
Tiyakas artiyaga.
Tiyakas, tiyakas, tiyakas.
Way qarxitaa, way qarxitaa. Mwanaume waa ka haya videogaas.
Ma qabtay. Allah abo.
Yaa dilay? Kuwaan isma dilayaan.
Waa gurub, kuwaan gurub.
Xabad caadi hoosta. Kuwan waa kuwo kale weyn.
Kuwantay ka yimaadeen kuwaan askarta waa.
Kuwana.
Edebta caalinkay xataa ma arkin wax Kenyaati ka indha adag. Hadda ka hor waxaa laga boobay doorashada Raila Odinga oo qoomiyadaha dalka Kenya ugu badan ka soo jeeda. Baangadaa inta laysqaatay aa kumanaan kunaana nag laysaga dhigay. Hoyaad iyo harsi ayaa laga quustay Kenya, gaar ahaan caasimadda. Sida hadda aad aragtaan, qoryihii gawaarida saaraay iska daa aake iyo Waxaasoo dhanba waxaa lagu bursanayaa dhagaxaa lagu bursanayaa, saa askartiyaasaa loo raacayaa. Waxaa halkaa ka jira waa u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa isdhiibitaanka Axmed Madoobe iyo Khaatumo oo la rabo inay isdhiibto. Hase ahaatee, inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkii kow aad soo aragteen. Waxaa la yidhaahdaa Duufaanta Aamusan. Waa weerar soconaya, ciidamo amran waaye. Waxaa hoggaaminaya kumaandooska xoogga dalka Gorgor iyo Danabaa hoggaaminaya. Ciidamadii deegaankana waa la socdaan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ka bilowday. Waxaa lagu baacsanayaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laga soo hari maayo. Horena waxaan idinkugu sheegay 14 maalmood ugu badnaan isiyaan idin dhaha. Weli halkiiyaan joogaa haddii aanayba 7 days kusoo gabangaboobin. Qodobkaa waa ka soconaya. Ninka Axmed Madooba ahay inqilaab siyaasadeedaa ku dhacay. Odayga waa isdhiibay horta. Ninka odayga ah, qofka sidiisa siyaasiga ah, waxna waa mucaaradaa, waxna waa muxaafidaa. Laakiin Axmed Madoobe waxaa ka muuqata isdhiibid siyaasadeed, in inqilaab siyaasadeed lagu qabsaday ayaa horta noo muuqata. Odayga afar cutub oo dastuurka ka mida ah oo wax ka ansixiyey oo wax ka saxiixay, Garoowe markuu tegay waa loo awood sheegtay. Waxaa la yidhi, aniga oo Siciid Cabdulaahi Deni ah, haddii aad rabto inaan kula heshiiyo, haddii aad rabto inaan meel kaala soo jeesto, waxaad inkiree qalinkaagii, qalinkaagii aad inkiree baa layidhi. Odayga inta jeestay oo jeestay oo jeestay oo cirdayey oo dhuldayey oo dhan kasta fiiriyey oo is yiri, war Xasan ma haysid, Xamsena ma haysid, Ogaadeenna ma haysid, maantay naf waxaa kuugu dhow inaad inqilaabka Siciid Cabdulaahi Deni qaadato oo Xasan iyo Xamso wixii aad shalay la saxiixday qalinkaagii inaad inkirtaa kuugu dhow. Odaga inqilaabaa lagu qabsaday, taas oo ay ka muuqatay baahida uu u qabay inuu Siciid Cabdulaahi Deni la heshiiyo. Qalinkiisii ayuu inkiray. Saxad garata maaha. Odaga waa la jiiday, meydkaas waa la jiiday. Ka soco marka. Waxaa halkii loo wadaa maamulka SSC Khaatumo. Khaatumo waxaa loo wadaa in labada lugood iyo labada gacmood laga qabto, la hoosgeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la yidhaahdo, haye Khaatumo ma tahay? Haa, wax alla waxaad rabto waa heli, laakiin maamul Daarood naqo, maamul Daarood mucaaradaa lagu yaqiinay, bannaankaa istaag, dhul baa lagu siinayaa, waa lagu ballaarinayaa, mid kale waa laguu qabanayaa, wax walba waa laguu qabanayaa. Waa soo aragteen baan u malaynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali meeshaasuu u wadaa. Horeyna waa idinkugu sheegay. Haddaba Khaatumo say uga digtoonaan lahayd iyo difaacay ka geli laheed ayadaa laga rabaa. Ka soco qodobkaa marka. Kenya xaaladdu waa ku xun tahay. Duufaan Mucaarad ah, banaanbaxyo waaweyn rabshadahooda wata ayaa ka kacay. Shacabkii dhagxaanta, weliba dadkaasu maqarka seefta baangadda sida ay wax ugu dili yaqaaniin, madax duulay iyo qoor duulaysa iyo dhuun seefu ka taagan tahay kaliyaha kaa hor imanaya. Waxaan ogay aniga xilligii Raila Odinga laga boobayay doorashada. Haddaba Ilaahay aan u dhib yareeyaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.